Ka hor inta aynaan bilaabin, ha iloobin inaad subscribe saarto oo aad like saarto. Sheekadeennu waxay ku bilaabanaysaa gabar yar oo lagu magacaabo Yuri. Maadaama hooyadeed ay inta badan keligeed ka tegi jirtay, Yuri waxay dareemi jirtay kelinimo badan. Sidaas darteed waxay mar walba jeclayd inay yeelato walaal ka weyn. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan aragnaa iyadoo fadhida oo tiiga shidanaysa. Waxay markaas aragtaa koox muusig oo soo bandhigaysa hees. Waxay bilaabaysaa inay daawato, kooxdaasna waxaa lagu magacaabaa Trixyon. 3 sano kadib Yuri way kortay, welina waxay taageere weyn u tahay isla kooxdaas. Kooxda waxaa ka kooban saddex walaalo ah. Kan koowaad waa Haruka, kan labaad waa Han, kan saddexaadna waa Minho. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo iskuulka joogta, hooyadeed ayaa soo wacda, waxayna u sheegtaa inay mar kale guursanayso, riyadii Yurina ay ugu dambayn rumoobi doonto. Waxay hadda yeelan doontaa walaalo ka waaweyn, sababtoo ah ninka ay hooyadeed guursanayso wuxuu leeyahay wiilal. Hooyadeed waxay ku tidhaahdaa inay si degdeg ah guriga ugu soo laabato si ay u soo dhowayso. Yuri aad ayay ugu faraxdaa, waxayna si degdeg ah ugu carartaa guriga. Laakiin markii ay guriga soo gasho, aad ayay uga yaabtaa inay ogaato in walaalaheeda cusub aysan ahayn dad kale ee ay yihiin xubnihii kooxda Trixyon ee ay sida weyn u taageeri jirtay. Bil ayaa dhaaftay, waxaana aragnaa in Yuri ay hadda u guurtay guriga walaalahaas iyadoo la nool saddexda wiil. Waxay sidoo kale u wareegtay iskuulkooda, waana maalintii ugu horraysay ee ay halkaas dhigato. Subaxdii markii ay hoos u soo degto, waxay aragtaa saddexda walaalood oo murmaya. Arrintaas aad ayay uga xumaataa. Yuri waxay mar walba u malaynaysay inay aad isugu dhow yihiin oo ay isjecel yihiin, laakiin tan iyo markii ay gurigooda timid, waxa keliya ee ay aragto waa iyagoo murmaya oo aan si fiican isku fahmin. Maamulahooda ayaa Yuri uga digaya inay taxadarto oo aysan sirtooda bannaanka soo dhigin si aysan dadka kale u ogaan inay tahay walaashood. Yuri way oggolaataa. Markii iskuulku dhammaado, guriga ayay ku soo laabataa, waxayna ogaatay in saddexda walaalood weli murmayaan. Sidaas darteed qolkeeda ayay aaddaa. Iyadoo majallado dhex rogaysa, waxay aragtaa qoraallo sheegaya in saddexda walaalood ay aad isugu dhow yihiin oo ay si weyn isu jecel yihiin. Arrintaas waxay ka dhigtaa mid murugoota, sababtoo ah waxay og tahay in waxa majalladuhu qorayaan ay yihiin been. Waxay go'aansataa inay isku daydo inay walaalaha isu soo dhowayso. Sidaas darteed waxay guriga ugu diyaarisaa xaflad ay afartooda wada joogaan. Waxay majalladaha ka baartaa waxyaabaha ay walaalaha jecel yihiin, kadibna wax walba iyadaa gacanteeda ku diyaarisa. Habeenkaas iyadoo xafladda diyaarinaysa, Haruka iyo Minho waxay bilaabaan inay ku murmaan keega. Yuri waxay isku daydaa inay dejiso iyadoo leh arrintu muhiim ma aha, iyaduna ay jeceshahay kareemka. Laakiin labadii wiil weli way murmaan. Markaas Han ayaa soo dhex gala si uu u joojiyo murankooda, gaar ahaan maadaama Yuri ay si adag ugu shaqaysay diyaarinta xafladda. Yuri way xanaaqdaa oo way niyad jabtaa, sababtoo ah waxay dareentaa inay burburiyeen xafladdii ay iyaga dartood u qorshaysay. Iyadoo xanaaqsan ayay mid ka mid ah macmacaankii ay diyaarisay ku tuurtaa. Nasiib darro wuxuu ku dhacaa Han. Saddexda walaalood ayaa yaaba, sababtoo ah Yuri caadi ahaan waa gabar deggan. Markay eegaan, waxay arkaan inay suuxayso. Saddexdooduba way argagaxaan, waxayna si degdeg ah ugu cararaan iyagoo qolkeeda u qaadaya. Muddo kadib Yuri way soo miyirsataa. Dhammaantood waxay ka raaligeliyaan wixii dhacay, iyaduna waxay Han ka raaligelisaa inay ku dhufatay. Kadib waxay go'aansadaan inay dhammaantood hal qol wada seexdaan. Maalmo kadib waxaan aragnaa saddexda walaalood oo si adag ugu tababaranaya riwaayadooda ama bandhigooda soo socda. Yurina waxay garab taagan tahay iyadoo daawanaysa oo taageeraysa. Ugu dambayn maalintii bandhiga ayaa timaada. Yuri waxay u keentaa cunto, waxayna raadisaa qolka ay ku labisanayaan. Intii ay waddada ku jirtay waxay si kama ah ugu dhacdaa wiil dhalinyaro ah. Si degdeg ah ayay raaligelin uga bixisaa, kadibna way iska socotaa. Laakiin kaarkeedii aqoonsiga ayaa dhulka uga dhacay. Wiilkii ayaa qaata kaarka, waxaana la arkayaa inuu Yuri garanayo, taasna aad ayuu ugu farxaa. Ugu dambayn Yuri waxay heshaa qolka walaalaha. Waxay siisaa cunto iyo cunto fudud ka hor inta aysan bandhigga bilaabin. Kadib waxay ogaanaysaa in Han uusan meesha joogin. Waxay walaalihiis u sheegaan inuu jecel yahay inuu keligiis wakhti ku qaato ka hor inta uusan masraxa fuulin. Sidaas darteed Yuri waxay u tagtaa Han iyadoo sidata cuntada uu u jecel yahay. Markay hesho waxay u dhiibtaa cuntadii, laakiin waxay dareemaysaa inuusan faraxsanayn. Waxay weydiisaa inuu walwalsan yahay ama uusan rabin inuu wax cuno. Han wuxuu ku jawaabaa inuusan waxba qabin. Yuri waxay ku tidhaahdaa inuusan walwalin maadaama ay isaga aaminsan tahay ayna og tahay inuu mar walba guul weyn gaari doono. Markaas Han wuxuu weydiiyaa haddii ay qof walba sidaas oo kale u dhiirigeliso. Yuri si fiican uma fahmin waxa uu ula jeedo. Han ayaa u soo dhowaada, wuxuuna weydiiyaa waxa ay samayn lahayd haddii uu si dhab ah u jeclaado, ma aha jacaylka walaalnimo balse uu u qabo dareen jacayl oo dhab ah. Yuri way xishootaa oo way.
Wareertaa iyadoo aan garanayn waxa ay uga jawaabto. Sidaas darteed waxay keliya u rajaysaa nasiib wanaagsan, kadibna si degdeg ah ayay uga tagtaa. Wax yar kadib bandhiggii ayaa bilaabma. Goobta waxaa buux dhaafiyey dad badan, saddexda walaaloodna waxay fuulaan masraxa si ay u bandhigaan. Dadkii ayaa si xoog leh u sacbiya oo magacyadooda ku dhawaaqa. Yuri waxay meel taagan tahay iyadoo farxad ku eegaysa, laakiin hadalladii Han ayaa maskaxdeeda ku soo noqnoqonaya. Waxay nafteeda ku tidhaahdaa markii uu sidaas ula hadlay waxay dareentay sidii in wadnaheedu istaagay. Si lama filaan ah nalalkii ayaa damaya, saddexda walaaloodna way istaagaan iyagoo aan awoodin inay sii wadaan heestii. Yuri waxay xasuusataa dhammaan dadaalkii ay saddexda walaalood geliyeen diyaarinta bandhigan, mana rabto in wax walba ay sidaas ku burburaan. Sheekadu way burburtay. Sidaas darteed Yuri waxay soo bixisaa taleefankeeda, waxay shidaa iftiinka, waxayna si cod dheer ugu sheegtaa dadka inay sii wadaan bandhiga. Dadkii daawanayay ayaa iyadana ku dayda oo shita nalalka taleefanadooda. Goobtii waxay isu beddeshaa muuqaal sixir leh, walaalihiina aad ayay u taabtaan jacaylka iyo taageerada ay dadka u muujiyeen. Nalalkii goobta ayaa dib u soo noqda, waxayna sii wadaan bandhigoodii. Habeenkaas Han wuxuu ugu mahadceliyaa Yuri wixii ay samaysay. Kadib wuxuu u qirtaa inuu jecel yahay. Yuri aad ayay ula yaabtaa, hadalna way kari weydaa. Maalintii xigtay dugsiga kadib Yuri keligeed ayay taagan tahay iyadoo ka fikiraysa hadalkii Han. Si lama filaan ah Haruka ayaa u yimaada oo ka codsada inay guriga wada aadaan. Yuri waxay weydiisaa sida uu ku ogaaday meesha ay joogto. Haruka wuxuu u sheegayaa inuu mar walba GPS-ka kaga heli karo meesha ay joogto. Yuri way ku faraxdaa inay ogaato inuu si dhab ah uga walwalo. Isla wakhtigaas wiilkii ay maalintii ka horraysay isku dhaceen ayaa agmaraya. Waxaa la ogaadaa inuu yahay Seoyun oo ah saaxiibka saddexda walaalaha ah. Wuxuu salaamaa Haruka, balse markuu Yuri arko ayuu u soo dhowaadaa. Wuxuu xusuusiyaa inay carruurnimadoodii isyaqaaneen, iyadoo Yuri markii hore u arki jirtay sida walaalkeed ka weyn. Yuri way xasuusataa, aadna ayay ugu faraxdaa inay mar kale aragto. Seoyun farxad ayuu ku habsadaa oo xitaa kor ayuu u qaadaa. Haruka wuxuu u sheegaa in Yuri hadda tahay walaashooda yar maadaama hooyadeed ay guursatay aabbahood. Seoyun wuxuu markaas ka codsadaa inay si gaar ah ula hadasho. Labadoodu way fadhiistaan oo waxay ka sheekaystaan xusuusihii carruurnimadooda. Seoyun wuxuu u sheegayaa inuu dhowaan idol ahaan u soo bixi doono isla shirkadda ay Trusto ka tirsan tahay. Yuri waxay u rajaynaysaa guul. Markii kooxda inteeda kale timaado, Yuri ayay dib ugu biirtaa. Seoyun wuxuu xusuustaa inuu yaraantiisii Yuri u sheegay inuu doonayo inuu noqdo amiir si uu iyada u ilaaliyo. Waxaa la ogaadaa inuu go'aansaday inuu idol noqdo sababo la xiriira Yuri. Markuu arkayo Han oo gacanta Yuri haya, Seoyun wuxuu fahmaa inuu iyada dareen u qabo. Si degdeg ah ayuu ugu ordaa Yuri, dhabanka ayuu ka dhunkadaa, wuxuuna Han u sheegaa inuusan Yuri ka tanaasulayn. Yuri aad ayay u xishootaa, markaasay ka carartaa oo labadoodaba halkaas uga tagtaa. Han wuxuu Seoyun ku eegaa indho tartan ah, isagoo si cad u muujinaya inuusan Yuri cid kale u oggolaan doonin. Maalintii xigtay dugsiga kadib Seoyun wuxuu sugaa Yuri. Iyadu waxay isku daydaa inay ka cararto, laakiin wuu soo gaaraa. Wuxuu u soo celiyaa kaarka aqoonsiga ee ay ka dhacday habeenkii bandhiga. Wuxuu ku adkaystaa inuu guriga geeyo, wuxuuna u sheegayaa inuusan ka quusan doonin. Wuxuu doonayaa inuu noqdo amiirkeeda quman. Mar kale ayuu isku duubaa halka Yuri ay si cabsi iyo xishood leh u taagan tahay, iyadoo awoodi la in ay u sheegto inay dhab ahaantii Han jeceshahay. Maalintii xigtay Yuri waxay Han la yeelataa ballanteedii ugu horraysay ee rasmi ah. Han wuxuu geeyaa qasri taariikhi ah, halkaas oo ay si wada jir ah u dalxiisaan. Kadib waxay tagaan maqaaxi u dhow oo ay wax ka cunaan. Shaqaale ayaa Han u yimaada oo ka codsada inuu ka ciyaaro doorka amiirka bandhig lagu qabanayo qasriga, sababtoo ah jilaagii loo qorsheeyey ayaa xanuunsaday. Han wuu aqbalaa, laakiin wuxuu shardi ka dhigtaa in Yuri ay iyaduna noqoto amiiradda. Labadoodu waxay bandhigga ku sameeyaan si wada jir ah, Hanna wuxuu xirtaa maaskaro. Dadkii daawanayay aad ayay ula dhacaan, iyagoo sheegaya inay si dhab ah ugu eg yihiin amiir iyo amiirad. Intii bandhiggu socday, Yuri ugu dambayn waxay Han u qirataa jacaylkeeda. Subaxdii xigtay Yuri waxay hurdada ka kacdaa iyadoo ka yaaban wixii ay samaysay. Aad ayay u xishootaa, waxayna isu diyaarisaa dugsiga. Markay Han aragto si degdeg ah ayay u salaantaa, kadibna way ka dhaqaaqdaa. Xitaa dugsiga dhexdiisa ayay isku daydaa inay ka fogaato Han, mana rabto inuu arko. Han wuxuu dareemaa dhaqankeeda aan caadiga ahayn, wuxuuna kala hadlaa arrintaas. Yuri waxay u sheegtaa sida ay dareemayso, Hanna wuxuu u xaqiijiyaa inaanay jirin wax ay ku degdegto xiriirkooda. Yuri way isku duubtaa iyadoo ku faraxsan inuu fahmay. Han wuxuu la baxaa walaalihiis, Yurina daaqadda ayay ka sagootisaa.
Markay damacdo inay baxdo, arday kale ayaa joojiya oo tusaya sawir iyada iyo Han ah. Wuxuu ugu hanjabayaa inuu internetka soo dhigi doono, isagoo sheegaya inay labadoodu xiriir leeyihiin. Yuri way beenisaa iyadoo leh inay yihiin walaalo oo keliya. Markaas ayuu tusaa sawir kooxdiisa muusiga, wuxuuna sheegaa inuu ka tirsan yahay kooxda Seoyun. Magaciisa waa Kang. Kang wuxuu Yuri u sheegayaa in Seoyun uu iyada jecel yahay. Wuxuu fahmi layahay waxa iyada ka dhigay qof gaar ah oo Han iyo Seoyun labaduba u jeclaadaan. Sidaas darteed wuxuu ku qasbaa inay iska dhigaan inay shukaansanayaan si uu isagu u ogaado waxa ay labadoodu ku arkeen. Yuri iyadoo aan rabin ayay ogolaataa, iyadoo ka baqaysa inuu sawirka internetka geliyo. Ardaydu way yaabaan markay arkaan Yuri iyo Kang oo wada socda. Kang si caadi ah ayuu qof walba ugu sheegaa inay tahay saaxiibtiis. Yuri way xishootaa, waxayna u carartaa saqafka sare ee dugsiga. Kang ayaa daba taga, wuxuuna weydiiyaa inay iyada iyo Han dhab ahaan xiriir leeyihiin. Yuri way diidaa. Kang wuxuu qirtaa inuu markii hore u malaynayay in iska dhigista xiriirkoodu ay madadaalo noqon doonto, islamarkaana ay ka caawin doonto inuu fahmo waxa Han iyo Seoyun ku kalifay inay jeclaadaan. Laakiin markii uu wakhti la qaatay Yuri wuxuu ogaadaa inay tahay qof naxariis badan oo daacad ah. Sidaas darteed wuxuu go'aansadaa inuu tirtiro sawiradii oo uu wax walba dib uga bilaabo. Kadib wuxuu u sheegayaa in shirkadooda ay raadinayso gabar ka soo muuqata muuqaalka heestooda cusub, wuxuuna u soo jeedinayaa inuu Yuri ku taliyo haddii ay iyadu danaynayso. Yuri waxay u aragtaa fursad weyn, fursad cusub oo laga yaabo inay ka caawiso inay dareento inay u qalanto Han. Markay u tagto Han si ay rayigiisa uga hesho, islamarkiiba wuu oggolaadaa markii uu arko inay rabto inay ka qayb qaadato. Wuu isku duubaa, wuxuuna u sheegaa inuusan weligiis u arkin inay tahay gabar caadi ah oo keliya, islamarkaana haddii ay rabto inay arrintan samayso uusan weligiis jidkeeda istaagi doonin. Markaas walaalihiis ayaa yimaada iyagoo wax walba maqlay, iyaguna way dhiirigeliyaan, waxayna ku yidhaahdaan inay fursaddan ka faa'iidaysato. Maalintii xigtay waxay tagtaa duubista muuqaalka heesta, halkaas oo ay ku matalayso doorka boqorad Minjun. Waxaan sidoo kale ogaanay in kooxda loo yaqaan Prism oo ka kooban afar wiil, Seojun, Yamato, Dong iyo Shin, dhammaantood waxay matalayaan amiiro u tartamaya iyada. Dhowr maalmood kadib maamulaha kooxda Tarzo ayaa Yuri ku martiqaada inay la fadhiisato iyaga, isagoo la hadlaya kooxda Prism. Wuxuu u sheegayaa in muuqaalka heestoodii ugu horraysay uu noqday guul weyn, dadkuna ay aad u jecel yihiin. Yuri ayaa kacda si ay cabitaanno ugu keento, halka maamuluhu sii sharxayo inay maalinta xigta barnaamijka muusiga si weyn uga soo muuqdaan. Maalintii xigtay Prism ayaa ugu horrayn bandhig ka sameeya barnaamijka muusiga, waxaana ku xiga Han iyo walaalihiis. Yuri waxay ag taagan tahay si ay ugu dhiirigeliso. 2 maalmood kadib kooxda Tarzo waxay bilaabaysaa tababarkoodii. Yuri waxay cunto u keentaa, laakiin maamulaha ayaa ka joojiya inay gudaha gasho, wuxuuna u sheegayaa in wiilashu muddo aysan guriga iman doonin sababo la xiriira tababarka culus. Yuri way fahantaa oo way baxdaa, balse waxay la kulantaa Seojun oo aad u daalan. Waxay gurigeeda u kaxaysaa si uu u nasto, waxayna daryeeshaa ilaa uu caafimaadkiisu ka soo raynayo. Markii kooxda Tarzo ay tababarka ka soo laabato, Seojun hore ayuu uga baxay. Haruka ayaa Yuri u sheegaya inay dhammaantood safar ugu tegayaan goobaha biyaha kulul. Waxay weydiisaa haddii iyaduna raaci karto, wuxuuna ku jawaabaa, dabcan, sababtoo ah dhammaanteen waxaan nahay hal qoys. Yuri aad bay u faraxdaa, waxayna aadaa inay alaabteeda xirxirato. Han ayaa gadaal ku haraya si uu u habsiiyo, isagoo u sheegaya inuu aad u xiisay. Intii ay safarka ku jireen Yuri waxay isku aragtaa iyadoo keligeed ah, maadaama dadka kale mashquul yihiin, taasina way ka xumaysaa. Markaas Dong oo ka tirsan Prism ayaa soo muuqda. Waxay ogaataa in kooxdooduna safarkan ku jirto. Dong wuxuu kula taliyaa inay tagto goobta biyaha kulul halkii ay keligeed iska joogi lahayd. Way oggolaataa, waxayna gashaa iyadoo aan ogayn in wakhtigaas loo qoondeeyey ragga. Waxay si lama filaan ah u aragtaa Han oo gudaha jooga. Han wuxuu u sheegaa in hadda ay tahay wakhtigii ragga. Yuri way raaligelisaa oo waxay isku daydaa inay baxdo, balse waxay maqashaa qof soo socda. Han wuxuu ku yidhaahdaa inay si degdeg ah u dhuumato. Qofkii yimid wuxuu noqdaa Soyun oo Han kala hadlaya iyada. Yuri waxay si murugo leh u maqashaa in Soyun ay iyaduna dareen u hayso. Markii Soyun baxdo, Han ayaa Yuri ka caawiya inay soo baxdo, dabadeedna labadoodu way wada fadhiistaan. Yuri waxay u sheegtaa inuu yahay sanam muusig oo aad u qurux badan, codkiisuna mar kasta farxad geliyo, laakiin ay jeclaan lahayd inuu wakhti la qaato isagoo ah Hanka dhabta ah ee uusan ahayn oo keliya sanamka dadka caanka ah. Kadib way isku duubtaa. Markii safarkii biyaha kulul dhammaado, dhammaantood waxay ku noqdaan nolol maalmeedkoodii. Waxaan markaas aragnaa Yuri oo kubadda kolayga kula tababaranaysa kooxda dugsiga. Waxay rabtaa inay ka qayb qaadato tartanka soo socda, halka ciyaaryahanka ugu fiican la siin doono abaalmarin gaar ah. Kooxda Tarzo waxay u bandhigi doonaan oo u heesi doonaan kooxda dugsiga muddo maalin dhan ah.
Laakiin maadaama Yuri aysan ku fiicnayn ciyaarta, ciyaartoyda kale ayaa ku jeesjeesa. Xitaa hal gabar ayaa isku dayda inay kubadda ku dhufato. Yamato ayaa yimaada oo difaaca Yuri, isagoo leh inuu isagu si gaar ah u tababari doono. Yuri way u mahadcelisaa, laakiin waxay u sheegtaa inaysan la tababaran karin sababtoo ah dadka ayaa si khaldan u fahmi kara. Yamato wuxuu fahmaa inay arrintaas uga fogaanayso Han dartiis, wuxuuna ku dhiirigeliyaa inay xoogga saarto sidii ay u noqon lahayd ciyaaryahanka ugu fiican ee ay awooddo. Yuri waxay go'aansataa inay keligeed tababarto, waxayna Yamato uga mahadcelisaa dhiirigelintiisa. Markii dambe Yuri waxay Han u sheegtaa inay guriga goor dambe imaan doonto sababo la xiriira tababarka. Han wax yar ayuu ka xumaadaa, wuxuuna weydiiyaa haddii Yamato yahay qofka tababaraya sida uu maqlay. Yuri waxay u sheegtaa inaysan ku qanacsanayn inay Yamato la tababarto, sidaas darteed ay keligeed u tababaran doonto. Han wuu ku farxaa, wuxuuna taageeraa go'aankeeda. Xitaa wuxuu siiyaa gacantiisa lagu xirto, taasoo Yuri aad ugu faraxdo. Kadib waxaan aragnaa Yuri oo samaynaysa jadwalka karinta ee afartooda maadaama ay tababarka ku mashquuli doonto. Dhowr maalmood ayaa dhaafa, waxaana tartanka ka harsan hal maalin oo keliya. Intii ay maxkamadda ku tababaranaysay, gabdhihii ay isku kooxda ahaayeen waxay ka codsadaan inay kubadaha dib ugu celiso qolka kaydka marka tababarku dhammaado. Way oggolaataa. Markii Yuri ay kubadihii kaydka geynayso, gabdhihii kale ayaa gudaha ku xira. Waxay sidaas u sameeyaan masayr darteed maadaama Yamato si gaar ah u danaynayo Yuri. Waxay u sheegaan inay albaabka u furi doonaan marka tartanku dhammaado. Yuri waxay bilowdaa inay albaabka garaacdo iyadoo aad uga welwelsan inay tartanka seegto kadib dhammaan dadaalkii ay gelisay. Si lama filaan ah waxay maqashaa cod. Waxayna aragtaa Yamato oo meel u dhow hurday. Waxay u carartaa isaga, waxayna weydiisaa inuu telefoon haysto. Wuu soo saaraa, laakiin nasiib darro baterigii ayaa ka dhammaaday. Yuri waxay bilaabataa inay xanaaqdo iyadoo ka baqaysa inaysan tartanka ka qayb qaadan karin kadib dadaalkii badnaa ee ay samaysay. Waxay mar kale garaacdaa albaabka halka Yamato isku dayayo inuu dejiyo. Dhanka kale, maamulaha kooxda Tarzo wuxuu wiilasha u sheegayaa in Prism ay kaalinta koowaad gashay halka Tarzo ay kaalinta labaad gashay. Saddexda wiil way naxaan sababtoo ah Tarzo waxay 3 sano oo xiriir ah haysteen kaalinta koowaad. Maamuluhu wuxuu intaas ku darayaa in tani ay noqon karto dhammaadka Tarzo, shirkadduna laga yaabo inay ku beddesho Prism. Han wuu xanaaqaa, wuxuuna ku adkaystaa in Tarzo aysan weligood dhammaan doonin. Dhanka kale, qolka kaydka waxaa bilaabmaya roob iyo onkod. Tan iyo yaraantiisii Yamato wuxuu ka baqi jiray onkodka. Isagoo cabsi darteed ah ayuu si kama ah Yuri u habsadaa. Kadib wuu raaligeliyaa, wuxuuna u sharxaa inay onkodku cabsi geliyo. Markii dambe kooxda Prism iyo kuwa kale waxay ogaadaan in Yamato iyo Yuri ay maqan yihiin. Yamato isagoo xishoonaya ayuu meel u dhex dhigaa isaga iyo Yuri si uusan aad ugu dhowaan. Laakiin markii uu mar kale onkodku cabsi geliyo, Yuri waxay ag fadhiisataa, waxayna u sheegtaa inay la joogi doonto ilaa onkodku joogsado. Yamato wuxuu u sheegaa inuu xadka u sameeyey sababtoo ah wuxuu moodayay inaysan isaga jeclayn, islamarkaana ay ku dhibtoon lahayd inay ilaa subax la joogto. Yuri way qososhay, waxayna ku tiri inuu doqon yahay oo uu gebi ahaanba qaldan yahay. Si lama filaan ah Yuri ayaa hindhista. Yamato wuxuu iska siibaa jaakadiisa, wuxuuna si tartiib ah ugu daboolaa. Kadib waxay maqlaan codad bannaanka ka imanaya. Yuri way dhawaaqdaa, dadka kalena way maqlaan. Waxay furaan albaabka oo labadoodaba way badbaadiyaan. Maalintii xigtay waa maalintii tartanka. Yuri waxay ku guulaysataa wareegii koowaad. Yamato ayaa u yimaada si uu ula hadlo, labadooduna waxay arkaan Han oo si cad u xanaaqsan. Han wuxuu Yamato u sheegaa inuu walaashiis ka fogaado. Labadoodu waxay bannaanka maxkamadda u baxaan si ay u wada hadlaan. Halkaas waxaan ku ogaanaynaa in Yamato uu sidoo kale dareen u qabo Yuri. Han arrintaas wuu dareemaa, wuxuuna Yamato ku yidhaahdaa inuu dib uga laabto sababtoo ah Yuri waa saaxiibtiis. Yamato wuxuu ugu jawaabaa in sida caannimada kooxda Tarzito ay hoos ugu dhacayso Han, isaguna uu lumin karo Yuri. Wuxuu u sheegayaa in wakhtiga keliya uu muujin doono qofka Yuri ugu dambayn dooran doonto, kadibna wuu ka dhaqaaqaa. Wareegii labaad ee tartanka ayaa bilaabma. Yuri waxay bixisaa dadaalkeeda oo dhan, kooxdeeduna way guulaysataa. Xitaa waxaa lagu abaalmariyaa ciyaaryahanka ugu fiican. Macallinku wuxuu magaceeda ku dhawaaqaa iyadoo dadka oo dhan hortooda jooga, isagoo sheegay inay tahay ciyaaryahanka ugu sarreeya iyo qofka ku guulaystay abaalmarinta. Laakiin markii magaceeda la yeero, Yuri ma soo muuqato. Markaas Han iyo walaalihiis ayaa soo gala, waxaana ogaanay in Yuri ay go'aansatay inay abaalmarinteeda la wadaagto qof walba. Halkii ay abaalmarin gaar ah qaadan lahayd, waxay codsatay in kooxda ay ardayda kale u sameeyaan bandhig gaar ah. Wiilashii ayaa bandhig sameeya, dhammaan ardaydiina way sacbiyaan iyagoo farxad ku dhawaaqaya magaca kooxda. Bandhigga kadib waxay dibadda u baxaan, waxayna la kulmaan Yuri.
Waxay ku ammaantaa bandhigooda waxayna uga mahadcelisaa. Laakiin markii ay Han la hadlaysay, si lama filaan ah ayuu ugu sheegay inuu doonayo inay kala tagaan oo ay hadda dib ugu noqdaan oo keliya walaalo. Kadib wuu ka dhaqaaqaa isagoo Yuri ku reebaya naxdin iyo qalbijab. Markii dambe waxaan ogaanay in Han uu sidaas sameeyey sababtoo ah wuxuu doonayaa inuu xoogga saaro dib u soo celinta caannimada kooxda iyo inuu mar kale kaalinta koowaad gaarsiiyo Tarsito. Shirkaddu waxay qorshaynaysaa xero tababar weyn oo dhammaan kooxaha loogu diyaarinayo, waxaana jiri doona abaalmarin weyn oo la siinayo kooxda ugu caansan uguna jecel yahay dadka. Han wuxuu go'aansan yahay in Tarsito ay ku guulaysato, laakiin taas ma dhici karto haddii uusan dadaalkiisa oo dhan gelin. Maalintii xigtay maamulaha ayaa Yuri u sheegaya inay wiilasha toosiso sababtoo ah waxay aadayaan xero tababar oo loogu diyaar garoobayo tartanka abaalmarinta. Wuxuuna u sheegayaa in iyaduna la raaci doonto. Wax yar kadib waxay gaaraan goobtii xerada. Markay gudaha galaan waxay ogaadaan in kooxda Prismna halkaas joogto, labada kooxna ay si wada jir ah u tababaran doonaan. Maamulayaasha labada kooxood waxay sharxaan xeerarka xerada, waxayna u sheegaan in hal koox oo keliya ay ku guulaysan doonto abaalmarinta. Waxa ugu muhiimsan ee ay carabka ku adkeeyaan ayaa ah in kooxda guulaysata ay khasab tahay inay ka tirsan tahay shirkadooda. Kadib kooxuhu way kala baxaan si ay tababarka u bilaabaan. Tarsito waxay tababartaa muddo dheer. Intii ay nasanayeen Yuri waxay u keentaa biyo. Laakiin Han wuu diidaa inuu biyaha ka qaato, gebi ahaanba wuu iska indhatiraa, taasoo walaalihiis aad uga yaabisa. Habeenkaas baraf ayaa bilaaba inuu doo. Seoyun ayaa bannaanka u soo baxa, wuxuuna arkaa Yuri oo ku raaxaysanaysa barafka. Waxay ka sheekaystaan xusuusihii carruurnimadooda. Seoyun ayaa Yuri habsada, wuxuuna u sheegaa inuu jecel yahay, mar walbana garabkeeda joogi doono oo ilaalin doono. Laakiin Yuri way ka fogaataa. Kadib wuxuu weydiiyaa haddii ay Han jeceshahay. Yuri iyadoo xishoonaysa ayay si degdeg ah u tidhaahdaa, "Dabcan maya," laakiin Seoyun wuxuu fahmaa inay dhab ahaantii Han jeceshahay. Wuxuu u sheegaa inay mar walba noqon doonto gabadha ugu muhiimsan isaga, kadibna wuu ka dhaqaaqaa oo gudaha ayuu ku noqdaa. Wax yar kadib Yuri waxay raadinaysaa gacantii Han uu siiyey, taas oo ay si kama ah u lumisay. Han wuxuu ogaadaa inay maqan tahay, wuxuuna u baxaa inuu raadiyo. Markuu helo wuxuu weydiiyaa waxa ay samaynayso. Waxay u sheegtaa inay raadinayso gacantiisa. Han wuxuu ku yidhaahdaa inaysan muhiim ahayn ayna mar dambe raadin karaan. Wuxuu sheegayaa in hadda qabow badan yahay. Laakiin Yuri way ku adkaysataa iyadoo leh gacantu wax badan ayay ula macno tahay, waana inay heshaa ka hor inta uusan barafku mar kale dayn. Han wuxuu bilaabaa inuu dareemo inuu qalad sameeyey isagoo muddo dheer iska indhatiraya Yuri inkastoo aysan wax qalad ah samayn. Si lama filaan ah Yuri qabowga darteed ayay dhulka ugu dhacdaa. Han ayaa qaada oo qolkeeda geeya, wuxuuna bilaabaa inuu daryeelo. Maalintii xigtay Yuri way soo fiicnaataa. Iyadii iyo Han way heshiiyaan, waxayna Yuri cunto u karisaa dhammaan dadka. Kooxda oo dhan ayaa wada cunta, waxayna aad u jeclaadaan cuntadeeda iyagoo marar badan uga mahadcelinaya. Si lama filaan ah waxay maqlaan buuq bannaanka ka imanaya. Markay u baxaan inay eegaan waxay arkaan wariyayaal badan oo isugu soo baxay bannaanka. Sawir laga qaaday Seoyun iyo Yuri ayaa la daabacay, sawirkaasna wuxuu muujinayaa xiriirka jacaylka iyo in Yuri ay ka soo muuqan doonto muuqaalka muusiga ee xiga ee Prism. Qof walba si degdeg ah ayuu gudaha ugu soo laabtaa isagoo ka naxay warka. Yamato ayaa soo dhex gala si uu u sharaxo in isaga uu Yuri kula taliyey inay ka soo muuqato muuqaalka ee uusan ahayn Seoyun. Yuri ayaa xaqiijisa arrintaas, waxayna sheegtaa in wararka la faafinayo ay yihiin been. Nasiib darro tababarkii waa la joojiyaa fadeexadda ka dhalatay awgeed. Seoyun waxaa loo sheegaa inuu guriga joogo oo uu muddo iska ilaaliyo inuu bannaanka u baxo. Dhowr maalmood ayaa dhaafa, Yurina waxay aragtaa dhammaan faallooyinka xunxun ee internetka looga qorayo Seoyun. Aad ayay uga murugootaa xaaladiisa. Han ayaa xaaladdeeda iska waraysta, wuxuuna kula taliyaa inay nasato sababtoo ah welwelku waxba ma hagaajinayo balse keliya wuu daalinayaa. Yuri waxay uga mahadcelisaa inuu ka welwelo. Markii dambe Yuri waxay booqataa Seoyun, waxayna u sheegtaa inay diyaar u tahay inay tagto majalada oo ay daabacdo maqaal beeninaya dhammaan wararka la faafiyey. Laakiin Seoyun ayaa joojiya. Wuxuu u sheegaa inuusan doonayn inay arrintan ku lug yeelato oo ay isaga dartii dhibaato ama dhaawac u soo gaarto. Yuri waxay ku adkaysataa inay Seoyun yahay saaxiibkeed carruurnimada islamarkaana uu sannado badan si weyn u caawiyey. Waxay rabtaa inay taageerto sababtoo ah waa qof wanaagsan oo mar walba u naxariisan jiray, weligiina aan waxyeello u geysan. Seoyun aad ayuu uga taabtaa hadalladeeda.
Wuu dhunkadaa, wuxuuna u sheegaa inuu jecel yahay. Kadib wuxuu ka codsadaa inaysan arrinta saxaafadda ku lug yeelan, wuxuuna ballanqaadaa inuu isagu wax walba xallin doono. Maalintii xigtay ee dugsiga, Shin ayaa Yuri u yimaada, wuxuuna ka codsadaa inay guriga tagto oo dharkeeda beddesho, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay caawimaadeeda. Markay diyaar noqoto, iyada iyo Shin waxay tagaan goob habeenkii lagu caweeyo si ay u raadiyaan Yamato, kaas oo maqnaa oo tababarada ka baaqsanayay. Waxay halkaas ka helaan Yamato oo habeenkii soo jeeda. Intii ay raadinayeen, laba nin ayaa bilaaba inay Yuri dhibaan, iyagoo isku dayaya inay ku qanciyaan inay cabitaan la cabto. Yuri way baqdaa, mana garanayso waxa ay samaynayso ilaa Yamato uu soo muuqdo, labada nin ka eryo, kadibna Yuri la raaco. Markii dambe Shin wuxuu Yamato la hadlaa, wuxuuna ka codsadaa inuu ku soo laabto tababarka. Laakiin Yamato wuu diidaa, isagoo leh tababarku hadda macno dambe uma samaynayo. Shin ayaa xanaaqa oo meesha ka taga. Yuri iyaduna waxay isku daydaa inay Yamato la hadasho, waxayna u sheegtaa inuu ku soo laabto. Halkaas ayay Yamato ugu qirtaa inay iyada jecel yahay. Yuri aad ayay uga yaabtaa, mana garanayso waxa ay uga jawaabto. Si lama filaan ah, labadii nin ee hore ayaa bilaaba inay duubaan iyaga. Markay ogaadaan in Yamato uu yahay qof caan ah, waxay ugu hanjabaan inay muuqaalka faafin doonaan. Waxay ku eedeeyaan isaga iyo kooxdiisa inay yihiin dad iska dhigaya kuwa wanaagsan oo keliya si ay caan u noqdaan oo taageerayaal u helaan. Waxay ku hanjabaan inay Yuri cabitaan ku shubi doonaan haddii Yamato uusan qiran waxa ay sheegayaan. Yuri oo xanaaqsan ayaa iyadu cabitaankii isku shubta, kadibna waxay difaacdaa Yamato iyo kooxdiisa. Ninkii ayaa xanaaqa oo Yuri riixa. Waxay ku dhowdahay inay ku dhacdo meel ay muraayad jabtay, laakiin Han ayaa si degdeg ah u soo orda, wuxuuna qabtaa wakhtigii loogu talagalay. Han ayaa dhaawacma isaga oo Yuri ka badbaadinaya. Han waxaa loo qaadaa isbitaalka, wuxuuna maamulihiisa u sheegaa in dhakhtarku kula taliyey inuu muddo nasto. Walaalihiis waxay ku faraxsan yihiin oo keliya in isaga iyo Yuri labaduba ay nabad qabaan. Yuri waxay sharaxdaa in Yamato si degdeg ah ugu qaaday isbitaalka, halkaasna dhakhtarku ku daweeyey dhaawaceeda, taasina ay sababtay inay hadda fiican tahay. Han wuxuu u sheegaa dhammaantood inuu isku dayi doono inuu wakhtigii tartanka ku soo kabsado. Laakiin markaas maamulahooda ayaa qof walba ka yaabiya, isagoo sheegaya inay tartanka ka harayaan oo abaalmarinta loo dhaafin doono Prism. Han wuu diidaa. Wuxuu ku adkaystaa inuu masraxa fuuli doono oo uu abaalmarinta ku guulaysan doono. Ma doonayo in qof kale loo dhiibo. Yamato wuxuu isku dayaa inuu Han ka dhaadhiciyo inuu ka haro tartanka. Wuxuu leeyahay inay sharaf badan tahay inuu si sharaf leh uga haro intii uu fashilmi lahaa oo uu taageerayaashiisa niyad jebin lahaa. Laakiin Han go'aankiisa kama laabto. Qof walba wuu baxaa, Yurina iyaduna way sii jeesanaysaa, laakiin Han ayaa joojiya. Wuxuu ka codsadaa inay wax yar sii joogto. Yuri way diidaa, iyadoo leh ma rabto inay mar dambe la joogto, sababtoo ah iyada ayaa dhibaatooyin badan u keenta, xitaa waxay sababtay inuu isbitaalka galo. Han wuxuu u sheegaa in isaga laftiisu dhibaatooyin keeno, wuxuuna leeyahay muuqaalka wanaagsan ee dadku ka arkaan waa hal dhinac oo keliya oo isaga ah. Dhab ahaantii isaguna wuxuu leeyahay ceebihiisa iyo khaladaadkiisa. Wuxuu gacanta ka qabtaa Yuri, wuxuuna u sheegaa inuu masraxa istaagi doono oo uu u caddayn doono in meesha saxda ah ee ay iyadu ku leedahay ay tahay dhinaciisa. Yuri waxay u sheegtaa inuu weli xanuunsan yahay oo uusan awoodi doonin inuu bandhig sameeyo. Han wuxuu ka codsadaa inay aaminto. Wuxuu leeyahay wuxuu qaban doonaa qaybtiisa, masraxa ayuu istaagi doonaa, wuxuuna ku guulaysan doonaa abaalmarinta. Yuri waxay go'aansataa inay la joogto oo ay taageerto. Waxay ku dhiirigelisaa inuu dadaalkiisa oo dhan bixiyo. Kadib way ishabsiinayaan. Dhanka kale, kooxda Han waxay isku dayaan inay maamulahooda iyo soo saaraha weyn ka dhaadhiciyaan in loo oggolaado inay tartanka sii wataan. Soo saaruhu markii hore wuu diidaa, laakiin markaas Prism ayaa soo gaarta, waxayna codsadaan in Seto loo oggolaado inuu ka qayb qaato si ay si sharaf leh ugu tartamaan sidii markii hore loo qorsheeyey. Waxay si joogto ah uga codsadaan ilaa ugu dambayn soo saaruhu oggolaado. Haruka iyo Minho waxay bilaabaan tababarka bandhigooda, halka Yuri ay duubto tababarkooda si Han uu meel fog uga sii raaci karo tababarka. Inkastoo xaaladiisu aanay fiicnayn, Han wuxuu sameeyaa tababarka intii uu awoodo. Prismna waxay sii wadaa diyaargarowga bandhigooda. Maalintii ugu dambaysay ayaa timid. Han wuxuu duubtaa dhaawaciisa. Kooxdu waxay Yuri ka codsadaan inay gadaasha masraxa ka daawato, iyagoo u sheegaya in joogitaankeeda uu dhiirigelinayo.
Yuri aad bay u taabataa wayna oggolaataa. Prism ayaa marka hore soo bandhigta bandhigooda, dadkiina si weyn ayay ugu sacbiyaan iyagoo magaca kooxda ku dhawaaqaya. Markay dhammeeyaan, waxaa la gaaray wakhtigii Tricetos. Saddexda wiil waxay Yuri uga mahadceliyaan inay ka caawisay inay isku soo dhowaadaan oo ay joojiyaan murankii dhexdooda ka jiray. Waxay isu diyaariyaan bandhigga, kadibna masraxa ayay fuulaan. Saddexdooduba si quman ayay isku waafaqaan ilaa uu Han si lama filaan ah jilbaha ugu dhaco. Labadiisa walaalna iyaguna way dhacaan, taasoo dadka ka dhigaysa inay u maleeyaan inay qayb ka tahay qoobka ciyaarka. Bandhigoodu wuxuu noqdaa mid cajiib ah. Xitaa kooxda Prism ayaa si yaab iyo qadarin leh u daawata. Yurina iyadoo faraxsan ayay ku faantaa. Bandhigga kadib Yuri way ammaantaa waxayna u sheegtaa inay si aad ah u fiicnaayeen. Han wuxuu Yuri geeyaa gurigeeda. Ugu dambayntiina labadooduba waxay go'aansadaan inay xiriirkooda si dhab ah u bilaabaan. Han wuxuu ballanqaadaa inuu ilaalin doono jacaylkooda iyo mustaqbalkooda faneed, islamarkaana uu dadaal kasta samayn doono si uu u noqdo xiddig weyn. Yuri aad bay ugu faraxdaa waxayna ku dhiirigelisaa Han inuu sii wado dadaalkiisa. Ugu dambayn labadoodu way ishelaan kadib markii ay ka gudbeen caqabado badan. Jacaylkooduna wuxuu ka adkaaday dhammaan dhibaatooyinkii ay la kulmeen. Halkaas ayay sheekadeennu ku dhammaanaysaa. Fadlan like saar oo subscribe dheh. Waxaan idinku arki doonaa riwaayad kale. Nabadgelyo.